Gelin muhiim ah tartan cilmiyeedka Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranku waxa ay bilowday diiwaangelinta ka qaybgalayaasha tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Warbaahinta Qaranka. Haddaba guddigu waxa uu ogeysiinayaa tartamayaasha in araajida codsiyadooda ka qaybgalka tartan cilmiyeedka ay keensadaan xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska laga bilaabo 5-ta bisha Maarso 2023-ka. Shuruudaha ka qaybgalka laga doonayana waxaa ka mid ah: 1, tartanka waxaa ka qaybgalaya degmooyinka gobolka Banaadir iyo caasimadaha magaalo madaxyada gobollada dalka. In tartamayaasha ay warqad oggolaansho ka wataan degmada ay matalayaan. In tartamayaasha codsiyadooda ay ku caddeeyaan saddex qof oo la heli karo muddada tartanku uu socdo si loogala xaajoodo arrimaha la xidhiira anshaxa iyo habsami u socodka tartanka. Wakhtiga qabashada codsiga ka qaybgalka tartan cilmiyeedku waxay ku egtahay 20-ka bishani Maarso 2023-ka. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada kala xiriir telefoon lambarka 0615337780 oo laga heli karo isku xidhaha tartanka iyo degmooyinka Cabbaas Xaaji. Mahadsanidin.